Xaqiiqada qaraar waxa weeye, dhalinyarada badankood da'da ay hadda marayaan kama faa'iidaystaan. Awoodda tan jireed uu Eebbe ugu deeqay, waqtiga kan faraha badan ay gacanta ku hayaan iyo diirad saaryada tan aadka u qotada dheer. Muuqaalka, saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago afar waxyaalood oo dhalinyarada badankood seejisa inay 20 jirkooda heer sare gaaraan ama meel sare ay gaaraan, iyo mid kasta qaabka ugu gudbi lahayd hadduu Ilaahay idmo. Number koowaad waxa weeye, saaxiibayaal, ha ula dhaqmin dhalinyarnimadaada sidii lacagta oo kale. Dhalinyarnimadu waxay ku siinaysaa waqti iyo tamar iyo diirad saaryo awood badan. Qofka dhalinyarta waa inuu ula dhaqmaa saddexdaa waxyaalood inay yihiin oo kale ra'sumaal oo uu maal gashtaa mar walba. Hase yeeshee, saaxiibayaal, haddii aad maanta u fiirisid dhalinyarada badankood waxay ku bedeshaa maalgashigaas ay samayn lahaayeen inay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan xiriiro aan wax ujeeda ah laga lahayn, inay tamartooda inta ugu badan ku bixiyaan dhafar iyo baashaal, inay diirad saaryadoodii ay ka qaadeen waxa adduunka loo keenay inay qabtaan. Qofku markuu dhalinyaro yahay had iyo jeerba wuxuu jecel yahay ama door bidaa inuu waxyaalo fara badan tijaabiyo. Haddii noqoto inuu ma aragtay hasaawaha badsado oo waqtigiisa ugu badan ma aragtay qof walba cusub la hadlo oo ma aragtay iska waqti iska beeldareeyo, inuu ma aragtay qaarkood ay maandoori tijaabiyaan, ay saa ma aragtay diirad uga baxaan oo ay dad nooc kale noqdaan oo baasha la qabsadaan. In aragtay waa filay anna waa arkay inuu ma aragtay had iyo jeer noloshiisa habba meel u badboodayo, oo waxaa laga yaabaa inuusan hal shay ama hal wax noloshiisa uusan diiradda saarin oo habba wax u badboodayo. Waxaasna, saaxiib yaal, wax natural wey. Qofku ma aragtay markuu 20-ka soo galo gaar ahaan inuu ma aragtay waxyaala badan tijaabiyo, inuu waxyaalo khaldan ku dhacdo, waa wax natural ah. Qofku ma aragtay markuu kobcayo oo korayo, khaladka inuu sameeyo waa wax loo maaragtay loo baahan yahay wey, sababtoo qofka aan khaldamin wax sax ma sameeyo. Ani hadda idinla hadlaya markaan 20 jiray, yani aad baan u fududaa. Iminka hadda waxaan oran karaa alxamdulillah waan yara degay hadeer, laakiin dee qof walba oo naga saas ahaan jiray. Qofku maaragtay markuu 20 iyo dhowr iyo toban soo jiraba waa qof wax walba jecel inuu tijaabiyo, wax walba faraha la galo, hana xumaado hana ficnaado. Marka wax natural wey. Qofku markuu dhalinyaro yahay inuu waxyaalo badan tijaabiyo, inuu waxyaalo badan isku dayo, inuu waxyaalo badan faraha la galo, wax xun maaha, saaxiib yaal. Laakiin wax xun waxa weeye, xun yaan dhihinaya, laakiin laga rooyaan baa oran karaa in ma aragtay waxyaalaha faraha badan aad tijaabinaysid inay kaa jeediyaan ma aragtay hadafkaaga ama yoolka aad nolosha ka leedahay. Waxaad is leedahay xaqiiji, waxaad is leedahay noloshaada ka rume, inay kaa jeediyaan haddaa mar aragtid, taasi waxaan oran karaa wax laga wanaagsan yahay. Ka waran haddii aad is leedahay naftaada meel ka soo saar oo 24-ta saacba aad kol ku jirto hasaaweysid, ma is leedahay yacni after dhowr bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi meesha rabtid waa gaaraysaa? Ma is leedahay noloshaada bedelaysaa? Ka waran haddii aad dhisaysid, aad is leedahay jir qurxoon oo fit ah dhiso, laakiin habeen walba aad laandhu ma garanaysaa aad dheelaysid, habeen walba haddaad dhafraysid, habeen walba haddaad banaanka wareegaysid, aad xilli hore fiican aad seexan, ma is leedahay jirka aad rabtid baad lahaanaysaa? Ma is leedahay markaad muraayad isku fiirisid waad isku qancaysaa? Ma is leedahay? Maya. Ka waran haddii aad sanad walba isla khaladkii ku dhacid oo aad khaladkii aad hore ugu dhacday aad waxba ka baran, ma is leedahay waxaad noqonaysaa qof hore socod leh? Waxaad dareemaysaa jeediyaashu inay yihiin jeediyaal keliya markaad u socotid ama aad raadacaynaysid yool adiga micno ku leh, yool kaaga baahan inaad gelisid tamartaadii, waqtigaaga iyo diirad saaryadaada oo buuxda, yool leh gravity, yacni wax cufjiidid leh. Yoolkaa, saaxiib, aniga waxa iyo aad iftaxaanteeda inaan noqdo qofka ugu wanaagsan aan noqon karo, yacni the best version of myself. Yoolka aniga wuxuu igu khasbayaa, saaxiibayaal, inaan subaxii xilli hore soo tooso, aan quraan akhriyo, inaan 3 ilaa 4 jeer aalamiiteeyo toddobaadkii, inaan wax u dhiso Cabdifataaxa berito imaanaya, sida jir fit ah oo ma aragtay soo jiidasho leh, business, a personal brand, anything oo beri ka maalin markaan dib u eego aan dhihi doono: "Allah, Cabdifataax iga yaraa ama Cabdifataax xilligaa noolaa wax wanaagsan buu dhisay, wax wanaagsan buu qabtay." Markaad heshid yool kaaga baahan dhugmadaada iyo attentionkaada oo dhammaystiran, lagama yaabo inaad dhallinyarnimadaada iyo waqtigaaga ku bedelatid waxyaalaan u qalmin. Waxaad arkaysaa noloshaadoo dhan oo lahaatay nidaam, sababtoo ah waxaad raadacaynaysaa oo aad ka daba ordaysaa yool adiga ku qiimo leh. Noloshaadoo dhan waxay lahaanaysaa cufjiid. Waxaad arkaysaa routiinkii wanaagsanaaday, waxaad arkaysaa adigoo xilli hore soo kacay, waxaad arkaysaa adigoo wax walba qabanaya, sababtoo ah vision baa leedahay, yacni clarity baa heshay, waxa la heshay ogaansha heshay wixii noloshaadii aad ka rabtay, aad dhisaysid, aad rabtid inaad xaqiijisid.
ayaad kuu cadooday. So markaas yacni isku day inaad yoolkaa, saaxib, raadstid. Yoolkaa markaad heshid, hadduu Ilaahay idmo, I think noloshiina dhan nolosha dhan way isbedelaysaa, sababtoo ah dib uma eegeysid, yacni waqtigaaga xataa qaabka u qiimeynaysid iyo ma aragtay qaabka naftaada ula hadlaysid waa isbedelayaan. Taasna waxayna keenaysaa, saaxib yaal, qodobkeena labaad oo ah degso yoolal kaa bajiya. Dadka badankood markay degsanayaan yoolal, waxa khaldan ay sameeyaan waxa weeye inay degsadaan yool aan ku khasbayn inay dareemaan cabsi. Markaad buug iyo qalin ku qortid yoolka is leedahay xaqiiji, yoolka waa inuu kuu khasbaa inaad ma aragtay yar cabsi dareentaa oo aad ka fikirtaa sidee waxa kan u rumayaa. Goolku inuu aad u weyn yahayna maaha yacni, laakiin waa inuu kuu khasbaa inaad ka fikirtaa yani sidee ma aragtay bahalkan u abaaraa. Waa inaad isweydiisaa moogtaa. Sanadka, saaxib yaal, bilowgiisa 2025-ta baa waxaan degsaday anuu goal ah inaan fitnesskayga si dhaba u qaato oo sanadka markuu dhamaado inaan gaaro the best physique, yani muuq jirkayga jirka ugu qurux badan aan leeyahay, jirka ugu ma aragtay wax kale aan leeyahay. Marka yoolka markaad degsanaysa, saaxib yaal, anigu wuxuu ma aragtay igu khasbay inaan yara ka baqo yoolka, sababtoo markaan degsaday waxaas anigu see u xaqiijiya waa kan wuu adag yahay moogtay. Sababtoo hadda eg maanta taas leedahay ma physique-gaaga ama jirkaaga suu egyahay wax ka bedel, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay inaad aqoontii leedahay nutritionka, caafimaadka, xagga maaragtay cunnada, nafaqada, inaad garanaysid waxyaalaha jirkaaga ma aragtay u baahan yahay, waxyaalaha kale. So marka goalkaas markaan degsaday wuxuu igu khasbay inaan waxyaalo badan research gareeyo, inaan waxyaalo badan baro, inaan yacni waxyaalo badan wax ka ogaado, haddii noqoto routine-ka iyo ma aragtay maskaxda qaabka u shaqeyso, hurdada iyo nutritionkii iyo ma aragtay lifestylekii. Yani wuxuu igu khasbay literally inaan wax walba saxo nolosha kamid ah, inaan routine-ka saxo, inaan cuntadii saxo, inaan ma aragtay waxyaalo badan ka fiirsado, inaan yacni waxyaalo fara badan aan samayn jiray oo khaldanaa inaan ma aragtay aan saxo ayuu igu khasbay. Markaad raadacinaysid yool aad u weyn, waxaad arkaysaa adigoo noqday qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid, adigoo routine wanaagsan lahaaday, adigoo waqtigaaga ilaashanaya, adigoo diiraad siyaariyadaada aad u sarayso. Sanadka soo socda oo dhan, saaxiib, waxaa ku dadaasha inaad saddex goal keliya leedahay. Goalka koowaad waxa weeye goal ku tacalluqda jirkaaga, inaad almiito si joogta u samaysid, inaad ma aragtay almiito yacni toddobaadkii hal saddex ilaa afar almiito samee. Gym inaad khasab maaha, kubad dheel, orod, gurigaa iskaga almiitee, cuntadaada si fiican u qaado, si serious u qaado, cunto wanaagsan cun, mar walba banaanka oo kasoo cunteen, yani wax physical ah oo maaragtay ku saleysan degso. Goalka labaadna waxa weeye goal ku saleysan naftaada iyo ruuxdaadaba, inaad maalin walba ma aragtay boggaaga quraanka ama juskaaga quraanka inta aad u awoodid aad iskari kartid. Anoo kale maalin walba waxaan aqriya, Ilaah mahadiis, bog laba bog oo kale. Waxaa laga yaabaa inay hadda kula yartahay, laakiin ku dhufo sanad, ku dhufo waqti. Yacni muhiimaddu maaha waxa badnaanshaha maaha, muhiimaddu joogteynta weeye. So marka ku dadaal inaad cibaadada si serious u qaadatid, ku dadaal inaad ma aragtay quraankaaga maalin walba akhridid, aad Ilaahay u dhawaatid. Bahalka saddexaadna waxa weeye, yoolka saddexaadna waxa weeye, saaxiibayaal, yool ku salaysan dhaqaalaha ku salaysan weeye. Haddii aad arday tahay, waxbarashada ku dadaal. Haddii aad tahay qof shaqeyna, dhaqaalaha waxa kusoo gelaya isku day inaad ma aragtay meelo kala duwan lacag ka samaysid, isku day inaad dhaqaalaha kor u qaadid, yani wax kasta oo ku tacalluqa waxa kusoo gelaya iyo xirfadahaaga iyo everything, yani oo ku tacalluqda xagga ma aragtay jeebkaaga iyo waxbarashadaada iyo xirfad barashadaadaba. Noloshaada markaad dhan walba u yeeshid yool, haddii noqoto jir iyo naf iyo dhaqaaleba, waxaad arkaysaa noloshaada oo lahaatay mudnaansho iyo kala dambeyn, sababtoo ah mid walba oo ka mid ah yoolashaasi wuxuu leeyahay cufjiidad, gravity uu leeyahay. Markaad is leedahay jirkaaga ma aragtay wanaaji oo physique qurux badan dhiso, wuxuu kaaga baahan yahay inaad self discipline leedahay, wuxuu kaaga baahan yahay inaad naftaada ma aragtay edbiso oo aad habeenkii xilli hore seexato, routine-kaaga saxdo, ma garanaysa, dhafarka faraha badan joojiso, cunto wanaagsan cunto, cuntooyinka unhealthy adi ku wanaagsanin aad maaragtay dhinac iskaga leexiso. Markaad naftaada is leedahay kobci oo Ilaahay u dhaweey, waxaa lagaa baahan yahay inaad cibaadadaas si joogta u samaysid. Waxaa lagaa baahan yahay ma aragtay in aad quraanka la saaxiibtid oo maalin walba aad akhrisid. Waxaa lagaa baahan yahay inaad Ilaahay ducaysatid oo Ilaahay wax rabta aad ka baridid. Markaad is leedahay ma aragtay jeebkaaga iyo dhaqaalaha kor u qaad, waxaa lagaa baahan yahay inaad ma aragtay waxbarashadaada iyo wax isbaritaankaaga, self learningaaga, inaad si dhaba u qaadatid, oo maanta haddaa aragtid meel ma aragtay lacag laga samayn karo oo fursad ay ka bannaan tahay, inaad ma garanaysaa aad isku siisid fasax inaad waxa isbartid, kabacdina wixii aad isku dayid. Adduunka moogta maanta yacni keliya lacag loogama sameeyo, saaxiibayaal, in aad shaqo keliya ka shaqaysid. Adoo maanta ardaya.
Adoo maanta nolosha heer kasta aa maraya baa lacag samayn kartaa. Dad waxaa arki kartaa online lacag ka sameey, aad waa ka samayn kartaa. Maxay ku dheeryihiin? Aqoon soo maa? Aqoontina waa baran kartaa maanta. Marka yacni waxa keliya oo jeebkaaga ma aragtay go'aamin kara wax way, saaxiib yaal, maskaxdaada ku jirta weye. Hadda aad tahay qof fekera, qof fursadaha agtiisa ka buuxa ka faa'iidaysta, lacag adiga waxna kala celinaya ma jirto hab yaraateeba. Taasna waxayna keenaysaa, saaxiib yaal, qodobkeena saddexaad oo ah maalgasho xirfadahaaga. Dhalinyarada badankood markay ku jiraan da'datan dahabiga ah ma maalgashtaan xirfadahooda. Waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu dhowr sano uu shaqaynayay, laakiin xirfadihiisa aysan hanan qaadinba. Waxaa laga yaabaa saaxiibka inuu ma aragtay 5 sano jaamacad baranayay, laakiin uusan wax xirfada uusan haysan. Shayga ugu qiimaha badan, saaxiibayaal, oo aad maalgashan kartid markaad tahay qof dhalinyaro ah waxa weeye inaad maalgashtid xirfadaha aad lacagta ka samayn kartid. Haddii noqoto xirfadaha takhasuskaaga ku salaysan, xirfadaha digital ku salaysan, xirfadaha bulshada ku salaysan. Maanta waxa keliya aad isku halayn kartid waxa weeye, saaxiib, ee xirfadaha aad leedahay iyo waayo aragnimada aad leedahay oo keliya. Maanta aniga, saaxiib yaal, waxa awoodda ii siiyey inaan halka soo fariisto aan muuqaalkan duubo waxa weeye xirfadda aan u leeyahay inaan fikradahayga qoro, xirfadda aan u leeyahay inaan sheekadeeda tabiyo, xirfadda aan u leeyahay inaan muuqaal duubo, xirfadda aan u leeyahay inaan muuqaal edit gareeyo. Xirfadahaas markay isku aruureen ayay ii suurageliyeen inaan soo bandhigo muuqaalo oo aan anigu oran karo kuwo qiimo badan. Sidaa daraadeed, saaxiib, aad waxaan kugu booriyay inaad naftaada xirfad barato. Wixii doonta ha ahaato, it doesn't matter, yacni micno ma laha, laakiin xirfad aad lacag ka samayn kartid baro. Wuxuu doonta ha ahaato, awoodda saar xirfadaas muddo 3 ilaa 6 bilooda, kabacdi lacag ka samee, isku day lacag samaysa. Markaas ogaanaysaa yacni skillkaagu iyo xirfadda intay leegsan tahay, intay joogto. Taasna, saaxiib yaal, waxayna keenaysaa qodobka xiga oo ah self actualize, is ogow. Hadda halkan fiirshaan, saaxiib yaal, waxaan kaga muuqanayaa, ma garanaysaa, bahashtan fargeyska oo la dhaho Maslow's hierarchy of needs. Yani basically wuxuu sharxayaa baahiyada maaragtay qofka bini'aadamka uu u baahan yahay dhan walba, laga soo bilaabo ilaa baahiyada ma aragtay uu physical ahaan oo jir ahaan u baahan yahay ilaa ma aragtay laga gaaro baahiyada nafsiyeed. Marka heerka ugu sarreysa waxa weeye qofku inuu naftiisa ogaado oo self actualize uu sameeyo. Ujeedada ugu weyn ee noloshaada waa inay noqotaa inaad noqotid qof is og ama self actualize inaad noqotid weeye, inaad noqotid qof garanaya sababta adduunka loo keenay, qof ka warhaya wuxuu ku fiican yahay iyo wuxuu uu ku xun yahay, qof markuu khaldamo aan iscanaanan oo maxaa ka baran karaa dhaxa. Gaar ahaan, saaxiib yaal, qofku markuu dhalinyaro yahay waa xilliga ugu wanaagsan anuu oran karo waxa weye inuu qofku naftiisa dhiso oo kobciyo oo ogaado waxyaalahu ku fiican yahay iyo waxyaalahu ku xun yahay, oo inuu ku hawlan yahay waxyaaluhu ku fiican yahay inuu sii xoojiyo iyo waxyaaluhu liitana inuu kor u sii qaado oo ma aragtay kor kobciyo xoogaa. Inaad isweydiisid: maxay yihiin waxyaalaha nolosheeda micnaha u yeela? Maxay yihiin waxyaalaha i dhiirigeliya? Waa maxay mustaqbalka aanan rabin inaan ku dambeeyo? Su'aalaha, saaxiib yaal, markaad ka jawaabto waxaad arkaysaa adigoo naftaada wax badan ka bartay. Markaad su'aasha koowaad isweydiisid, maxay yihiin waxyaalaha nolosheeda micnaha u yeela, waxaad arkaysaa adigoo noloshaada dib u milixsanaya oo eegaya waxyaalaha ma aragtay noloshaada dhadhan gooniya u yeela. Markaad salaada ka baxday see dareentaa? Yacni raaxad iyo kalsooni iyo ma aragtay xasilooni iyo waxyaalo waxaad dareentaa, yacni maasha Allah, soo maa? Markaad waalidkaa la kaftamaysid oo ma aragtay aad dib usoo xasuustid, yani maxaad dareemaysaa? Waxaad dareemaysaa kalgacal iyo xiriirka waalidkii idinka dhexeeya ma aragtay inuu wanaagsan yahay. Markaad ma aragtay walaalaha ubadka ay dhaleen ay kuu yimaadaan inuu hab ku siiyaan oo aad shumisid, yani dareen noocee dareemaysaa? Kalgacal baad dareemaysaa. Cunug yaraa ma aragtay oo tahay waalid oo ku imaanaya, adeer lacag sii buu ku leeyahay. Yacni waxyaalahaas dhan, saaxiib yaal, nolosha waxay u yeelaan dhadhan ma aragtay maasha Allah iyo subxaan Allah waa is leedahay. Markaad isweydiinaysa su'aasha labaad oo ah maxay yihiin waxyaalaha i dhiirigeliya, waxaad arkaysaa adigoo garowsaday waxyaalaha ma aragtay noloshaada kugu dhiirigeliya inaad qabatid wax heer sare ah. Anigu waxaan soo xasuustay, saaxiib yaal, waxaan soo xasuustay markii ugu horreysay aanu ma aragtay aan buug dhameeyey, buuggii ugu horreeyey aan soo gatay aan dhameeyey baan soo xasuustay. Ilaa hadda ma ilaawo buuggaas. Yacni markaan dhameeyey waxaan dareemay yacni inaan wax badan qabtay, achievement weyn inaan qabtay aan dareemay. Ilaa iminkana ma ilaawo. Markii ugu horreysay ma aragtay aad muraayad isku fiirisay adoo ma aragtay dhowr bilood almiteynayay oo aad aragtid yani jirkaagu oo yacni isbedelaya, yani dareen noocee markaad dareemayid? Intaasoo bilood baa almiteynaysay, hal mar baad muraayad isku fiirisay, waxaad aragtay wow, maasha Allah, almitooyinkii iyo wixii aan qabanin dhowr bilood soo dhaafay oo dhan hadday shaqeeyeen, haddaan arkay natiijadii. Markaas kale maxaad dareemaysaa? Dhiirigelin iyo ma aragtay waxqabad iyo achievement, naftaada bogaadinaysaa. Yani markii ugu horeysay aad ma aragtay 7 maalmood xiriira aad quraan akhrisay maalin walba, Oo aad dib u fiirisid, yani wow, waraa asbuuca kan maalin Qur'aan baa akhri, maasha Allah, yani adigii baa isdhiirigelinaya, dhiirigelin socota weye, ma garat? Marka waxyaalahaas dhan markaad u fiirisid noloshaada, waxay kusoo xasuusinayaan pointiyada iyo meelaha, ma aragtay, xilliyada aad dareentay dhiirigelin. Mid kastana wuxuu, ma aragtay, kugu boorinayaan, kugu dhiirigelinayaan inaad naftaada heer saro, ma aragtay, gaarsiiso, aadan naftaada hakaran. Markaad isweydiisid su-aasha saddexaad oo ah: waa maxay mustaqbalka aanan rabin inaan ku dambeeyo? Waxaad arkaysaa adigoo qofka noocaasa aadan rabin inaad ku dambeysid ka cararaya inaad noqotid, sababtoo ah waxaad og tahay haddii aad qofkaad aadan rabin inaad noqotid aad ku dambeysid inay, ma aragtay, noloshaadu nolol xun noqonayso. Aniga hadda idinla hadlaya, saaxiibayaal, had iyo jeerba waxaan isweydiiyaa, yacni Cabdifataaxa aan rabin inaan noqdo waa kee weeye. Markaan yacni Cabdifataaxaas aan ogaado qofkuu yahay iyo wuxuu sameeyey iyo qaabku u nool yahay iyo qaabku u eg yahay, waan ka cararaa. Yacni ma rabo inaan ku dambeeyo, ma rabo, saaxiib, anigu inaan noqdo qof eebihii ka fog oo, ma aragtay, aanan wax xiriira Ilaahay la lahayn. Waxaan jeclahay had iyo jeerba anigu inaan Ilaahay la leeyahay xiriir joogta, Qur'aan akhriyo, cibaadaysto, ma aragtay, ducaysto, Ilaahay mahadiis. Horta waxaan qiimeeyaa anigu, saaxiib yaal, ma aragtay, xiriirka ani Ilaahay naga dhexeeya. Sidoo kale, saaxiib yaal, qof, ma aragtay, garaad ahaan iyo jir ahaanba, saaxiib yaal, aan horumarin mar rabo inaan noqdo anigu, saaxiib yaal. That's why anigu aan buug usoo iibsado, aan wax u akhriyo. Channelka hadda daawanaysiina 24-ta saac waxaan leeyahay wax akhriya. Yani waxa aaminsanahay, saaxiib yaal, qofku, ma aragtay, markuu maskax ahaan wax akhriyo uu kobco, jir ahaana alamiiteeyo, uu, ma aragtay, jirkiisa, ma aragtay, quruxsado, inuu gaaray, yacni, ma aragtay, meel aan oran karo qofkaasi wuu dheeli tiraya, sababtoo ah maskaxda fiyow waxay ku jirtaa jirka caafimaad qaba. Haddii xasuusta oradaas waa oraah Carabiya weeye. Yacni qofku, maaragtay, markuu wax akhriyo oo alamiiteeyo, maskaxdiisana way koraysaa, jirkiisana, maaragtay, wuu korayaa oo wuu kobcayaa. Marka yani qof waxaa noqonaysaa dheeli tiran, alxamdulilah. Mana rabo, saaxiib anigu inaan noqdo qof, ma aragtay, liita han ahaan oo kale, sababtoo anigu waxaan ahay qof han leh, qof, ma aragtay, very ambitious. Qorshayaasha aan leeyahay dadka qaarkood u sheego waxay leeyihiin waa waanta dhigata. Yacni waxaan jeclahay inaan mishino, qorshayaal iyo yoolis waaweyn baxsanay, 24 hours inaan wax baxsaan jeclaan, inaan yacni meel u socdo, nolosheeda aan ku hagayo meel, because waxaan fahansanahay psychology ahaan bini'aadamku wuxuu diiradda saaro ayuu ku dambeeyaa. Haddii aad tahay qof, ma aragtay, aan nolosha wax yool aan ka lahayn ama goal aan ka lahayn, wax hami aan lahayn, wax yacni aan cirsado aan lahayn oo kale, qorshaha ugu wanaagsan anu aan ku siin karo waxa weeye inaad yacni qeexdid mustaqbalka ama qofka aad rabin inaad noqotid. Yani qof nolol noocee aad rabin inaad ku dambeysid. Yani nolol ma waxaa rabtaa inaad adoo lacag la'aan ah, jirkaagu, maaragtay, liito, maskaxdaadu aysan kobcin? Waxyaalahaas dhan markaa qeexdid, waxaad samaysaa cagsigeeda, yani wax opposite-keeda samee. Kabacdi adoo marka wixii ka cararaya baa wixii arkaysa, adoo arkaysa adoo ku dambeeya, hadduu Ilaahay idmo, meel wanaagsan, sababtoo waxaa ka cararaysaa mustaqbalka aadan rabin. Muuqaal dhan baa ka sameeyo, anti vision baa la dhahaa. Muuqaal dhan baa ka sameeyo, insha Allah description soo dhigaya. Yani waa qaabka ugu fudud aan oran karo qofka dhalinyarta ama guud ahaan dadka dhanba ay ku soo saari karaan nolosha directionka ay u socdaanba. Yacni adoo ka cararaya waxaadan rabin una cararaya waxaad adigu u malaynaysid inay kugu wanaagsan yihiin. Hadhow kabacdina dee waxaa ku ogaanaysaa inaad wixii tijaabisid oo khaldid oo khalad xitaan samaysid, yacni iteration waxa inaad samaysid baa ku ogaanaysaa shaygaa u socotid inuu adiga ku wanaagsan yahay in kaleba. Waxaan rajaynayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inuu wax badan idin anfacay oo wax badan kusoo kordhiyey. Haddaad muuqaalka ka heshan, like noo saara so asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah subscribe saara. Muuqaalo nooca haddaad ka heshaan oo kale, muuqaalo ka wanaagsan baad soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. Muuqaalkan Ilaahay kiisa kalena insha Allah khayr baa soo bye bye.